Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Doobiya Media, barteena YouTube-ka iyo Doobiya barta Facebooka. Waxyaabaha aan idiin wadno ee wararka dalkeena hooyo, waxyaabahaasi waxaa ka mid:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay ayaa galabta soo gaaray magaalada Tandooxa, kadib markii casuumad rasmi ah uu ra-iisul wasaaruhu ka helay dhigiisa waddankan, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani.
Haddaba kulankaasi ee Qatar, ra-iisul wasaaraheeda iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Dooxa tagay, maxay ka wada hadli doonaan kulankaasi? Waxyaabaha lagu soo hadal qaadan doono warbixin ayaan ka diyaarinay, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qeyb ka naqon doono warkiina aan kusoo qaadan doono magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose daafaheeda oo kooxdii gobolkeedu sii dhacay isku soo aruursadeen iyo xaalad in weerar halkaasi kusoo qaadaan caawa dadka deegaanka ka baqdin qabaan. Warbixin dheer aanu ka hayno ayaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada ka jiro ee Qoryooley. Warbixintaasi qeyb ayay ka tahay Qoryooley caawa sida ay tahay. Sidoo kalena waxaan meesha ka maqnayn islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa marka Qoryooley laga soo tago duqeymo ka dhacay bariga gobolkaasi Galgaduud oo dowladda Soomaaliya sheegtay dagaalyahano 40 kor u dhaafayo iyo gawaari lagu burburiyey. Waa halkee halka duqeynta ka dhacday, sidee ay u dhacday? Warbixin dheer la xiriirto iyo Galgaduud qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo dadka deegaanka dhaqdhaqaaqyadooda ka wadaa, warbixin ku qotonto ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Waxa ii cad oon shaki iiga jirin inay dowlad kufaara yihiin. Ma raaci kara marka kuwa inta Shabaab ay disho, inta dowladda iyo Maraykanku dilaana ka badan.
Taageerihii weynaa ee kooxda gobolkeeda u dhacay argagixisada ee Khawaarijta oo dowladda Soomaaliya ka aaminsanaan jiray inuu yihiin gaalo ayaa gacanta ciidamada ammaanka ee la dagaalanka argagixisada ee Kenya iyo kuwa Soomaaliya galay. Sufyaan Taakeeye warbixintaasi aanu ku faaqdin doono qeyb ayay ka tahay. Sidoo kalena waxaa qeyb ka ah
Xilli ciidamada iyo howlgal ay ku jireen. Marka weerarkaas gaadmada ahay soo qaadeen maanta nimankii cadowga ahaa iyo khawaarijta ahaa iyo beledka Daarunicmo ku soo qaaday.
Faahfaahin dheeraadna waxay ka soo baxayaan dagaalkii maanta ka dhacay Daaranimo ay jabkii kooxda Khawaarijta ee loo geystay. Xog la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. U diyaargarooba ayagoo faahfaahsano dhammaystiran halkaan idinka soo jeediyo. Aanu ku bilaabnay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdii hogaaminayo ayaa gaaray dalkaasi Qatar ee Dooxo caasimadiisa kadib casuumaad rasmi oo ka helay dhigiisa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar. Socdaalka ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ay ka wada hadli doonaan Qatar ra-iisul wasaaraheeda iyo Soomaaliya xiriirka labada dal ee dhanka iskaashiga sida amniga iyo sidoo kalena dhaqaalaha iyo weliba xiriirka soo jireenka ah. Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey socdaalka ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay ayaa galabta soo gaaray magaalada Tandooxa ee caasimadda dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha oo xubnaha wafdigiisa ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda, amniga gudaha, waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa booqasho 3 maalmooda ay ku joogi doonaan dalkan Qatar, kadib markii casuumad rasmi ah uu ra-iisul wasaaruhu ka helay dhigiisa waddankan, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxaan labada dhinac ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga qotada dheer ee u dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Qatar. Waxaa sidoo kale laga wada hadli doonaa sidii dowladda Qatar ay usii ballaarin lahayd barnaamijyada iyo mashaariicda horumarineed ee ay Soomaaliya ka fuliso.
Caawa magaalada Qoryooley ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka jirto cabsi ku aadan in weerar halkaasi kooxda gobolkeeda sii dhaca Al-Shabaab ay kusoo qaadaan, kadib markii halkaasi duleedka magaalada Qoryooley ee isku soo aruursadeen maleeshiyaadka kooxda ee Al-Shabaab ee halkaasi gebi ahaanba deegaanada kale ee kala duwan ee Qoryooley laga baxo ee halkaasi ciidamo fara badan keeneen. Dadka deegaanka aan loo xiriirnay ayaa waxay sheegayaan in baqdin xoogan.
Laga qabo in dagaal halkaasi oo ka dhaco kadib markii halkaasi dhaqdhaqaaqyo magaalada banaankeeda kooxda ee ka wado. Maalmo ka hor ayay ahayd markii degmada Qoryoole weerar ay kusoo qaadeen kooxdaasi, balse iska caabin xoogan ciidamada ammaanka ee maamulkaasi degmada Qoryooley ay kala kulmeen. Dhaqdhaqaaqyadani ayaa ka dambeysay markii ay damacsanaayeen maalimo ka hor inay Qoryooley gudaha u galeen looga dilay dad fara badan ayaa lagu yiri. Balse caawa dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in ay yihiin kuwa dareen dhiifo colaadeed mar waliba ay filan karaan. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya dhaqdhaqaaqyadii ka jiray bariga Galgaduud ayaa waxay sheegeen in duqeyn halkaasi ee ka dhacday, islamarkaasina dagaalyahanada maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu dilay kuwa gaaraya 43 xubnood iyo sidoo kalena 3 gaari laga gubay. Diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga duqeymo ay ka geysteen Xiin Tumaal iyo sidoo kale Ceel Cali Weli Wedow oo bariga Galgaduud dhacay ayaana ka dhacday duqeyntaasi. Waxaana qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya la sheegay inay ahaayeen kuwa ka kala yimid deegaanada ee ay ku dhuumaaleysanayeen iyo dagaaladii ka dhacay meelaha kuwii kasoo firxamay. Waxayna sheegeen in ciidamada Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay saf ballaaran ku jiraan ee qeybo ka mid ah gobolkaasi ee Galgaduud ee maamulka Galmudug ay ku sugan yihiin. Waxayna sheegeen in maalmaha soo aadana deegaanadaasi ee gacanta dowladda Soomaaliya ay soo gali doonto. Maanta ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa kale saaxiibada caalamiga ah halkaasi dhibaato xoogan iyo jab kooxda lagu geystay. Ninkan idiin muuqdo oo Soomaalida si weyn baraha bulshada ku kulanto ugu dhex taqaano oo Taakeeye lagu magacaabo, asigoona baraha bulshada marka kasoo dhex muuqanaya afar xaasle hadalheyn badan dhalisay ka timid, ayaa ciidamada ammaanka ee dalka Kenya, kuwa la dagaalanka argagixisada iyo ciidanka sirdoonka NISA kasoo qabteen magaalada Nairobi hooy uu ku degan yahay, sida xogta aanu ku helnay. Ninkani ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa si weyn mid ay taageero kooxda argagixisada ee gobolkeeda Al-Shabaab. Dhowaan wareysi uu bixiyey ayuu wuxuu ku yiri sida tan.
Gaalo ururkaana waxaan uga jeedaa inay leeyihiin waxa kale ma ogi hadda, laakiin ayaga waxaan uga jeedaa inay leeyihiin alkitaab sunna isku xukumayna. Dowladdiina waxa ii cad oon shaki iiga jirin inay dowlad kufaara yihiin. Ma raaci kara marka inay Al-Shabaab wax dilaan. Qof kasta dagaalay ku jiraan.
Saad marka dah u mari kartaa
ay kuwa inta Shabaab ay disho inta dowladda iyo Maraykanku dilaana ka badan haddii dil wax lagu xukminayo, laga soo bilaabo maalintii Maraykan wadanka.
Hal qaraxo dowladda ay geysatay oo ay dadkeeda ku leysay.
Hal qaraxo bamka hadda lagu garaacayo Jilib, meesha la dilayo dadka Soomaali maaha. Hadda maantadan ugu dambeysay shalay Jilib ay qarxiyeen.
Ugu dambeyntiina, maanta Daarunimca ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle waxaa soo weeraray kooxdii gobolkeedu sii dhacay ee argagixisada. Ciidamada deegaanka oo halkaasi ku sugnaayay ayaa waxay kala kulmeen iska caabin xoogan, ayadoona jab xoogan kooxda loo geystay. Macalin Muxudiin Kulmiye oo gudoomiyaha deegaankaasi Daarunimca ayaa wuxuu sheegay in markii dambena ciidamada dowladda ay ka kala yimaadeen kuwa gurmadaha degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kalena dhanka iyo weliba Alkowsar.
Daarunicmo weerarkaas maa ku soo qaadeen xilli ciidamada iyo howlgal ay ku jireen. Marka weerarkaas gaadmada ahay soo qaadeen maanta nimankii cadowga ahaa iyo khawaarijta ahaa iyo beledka Daarunicmo ku soo qaaday. Khasaaro waa jiraa. Ninka haddii la iska difaaco, waxa la iska difaaca waa in lagu dhinto meesha, waana lagu dhimo jiray, waana la iska difaaci jiray, haddana waa lagu dhintay, waana la iska difaacay, waana laga cayriyey.
Taasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadii dhowrka ahayd aa ka daawanayseen Doobiya Media iyo sidoo kale Mdombitan, iyo mar kalena intaan kulmi doono waxaa idiga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.